Waa arooskii ugu horreeye muran le aan imaadaan.
Maasha Allah.
Dhaqanka Soomaaliduna male waa kala gegedisan yihiin. Maanta dhaqan cusub aan bartay, qaab cusub oo wax laisu weydiisto. Khayr baan idin wada rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa guurku inuu ka mid yahay wa min aayaati. Ilaahay fi suuraddaasi wuxuu kaga warramay aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu garto. Dabeetana wuxuu ku tilmaamay aayaadka Ilaahay inay ka mid tahay in rag iyo dumar Ilaahay soo abuuray oo dhexdooda yeelay naxariis iyo kalgacal. Taas baa Ilaahay ku tilmaamay inay aaya min aayaati Illaahi subxaana wa tacaala tahay. Cumuuman guurku dhan waa cifaaf abilcafaaf, qofka muslimkaa inuu dhowrsanaado oo shahwadiisa sidii Alla ugu talagalay uu ku guto. Dhan kale waa cibaada, wa fii budci axadikum sadaqa buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Qofku haweenaydiisa xalaasha hadduu u galmoodo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sadaqa uga dhigayo. Dhan kale waa waxaa Alla ugu talagalay aljinsi albashari inuu ku bato, oo haddii kale bini aadamku uu dabar gobay lahaa. Maantaba waddannada waaweyn ee dunida ka taliya qaar ka mida looga baqaya inay dabar go'aan. Ay maanta Talyaanigu wuxuu marayaa 1.25. Macnaheedu waxa weeyaan 100-ka qoys ee 200 ee qof ahi waxay dhalayaan 125. That means 100-kii qoyse kastaba 75 qof baa go'ay. Tiradu markaa way sii yaraanaysaa weeyaan. Kuuriya lamida 1.3, Jaban baa lamida, waddannadoo dhan. Jainay hadda yidhaahdeen sanadkii hore waa sanadkii koowaad ee Jayna tiradiisu ay hoos u dhacdo. Bini aadam jira oo la leeyahay wuu sii yaraanayaa waa wax cajab qabaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta maadaama uu xalaaleeyey guurka, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku booriyey alwaluud alwaduud, xadiidku sheekhu inuu akhrinayey, waa sii badanaya biidn illaahi tacaala. Waxaase wax la tilmaamo mudan ah basaadada guriga la isugu yeedhay dadka, sida fudud iyo sida fududa loo meheriyey guurka, aan tacqiidaadka badan la saarin. Saasaa runtii shareecada waafaqsan. Qadaayaadkan buunbuunista tirada badan le iyo fakhriya faanfaanka tirada badan leh shareecada ma waafaqsana. Ka labaad, guryaha marka la aasaasayo waa qofku nolol cusub oo uu bilaabanayo, Ilaahay khayrkaga rajaynayo. In macsi lagu bilaabo maaha. Soomaalidu intay Ilaahay kelmaddiisa ku xalaalaysato ayaa hadhowna lagu bilaabaa maxay? Ilaahay macsidiisa, boodbood iyo tumasho iyo buuq iyo qayle iyo waxaan badan oo aan sharciga ku bannaanayn. Waxay ahayd in sidaa shareecadu dhigtay dumarka laga farxiyo, raggu farxaan, laakiin aan macsi Ilaahay subxaana wa tacaala lagu bilaabin. Reer la bilaabayo, khayr laga rajaynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu barakeeyo ka rajaynayo. Ee wiil kale waxaynu u tilmaamaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa miithaaq qaliida inuu yahay. Markii hore keli buu ahaa, hadda mas-uuliyad qof kaloo bini aadama dusha laga saara. Maamulkuna halkaasu ka bilaaba nolosha muslimiinta, maamulku gurigu ka bilaaba. Waa maamul cusub oo kugu soo kordhay. Islaamnimadana qofka waxa ku waajiba hadba inta uu mas-uuliyaddeeda hayo. Qofku markuu keligii yahay, dee naftiisaba ku waajiba. Markuu reer hayo, reer baa waajibaadkiisii ku soo kordhay. Markuu carruur dhalo, carruur baa ku korodhay. Markuu qabiil ugaas u yahay, reer dhan buu mas-uuliyaddii hayaa. Markuu dowlad mas-uul ka yahay, ummad ka badan intii horebuu mas-uuliyaddeeda haya. Idan waa mas-uuliyaad, wa kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyati. Aakhirana waa la iswada weydiinaya. Oo xadiidkaasi nebigu markuu tilmaamay wuxuu ku tilmaamay ninka in reerkiisa la weydiin doono. Isna waxaanu leenahay waa mas-uuliyad cusuboo kugu soo korodhay oo aad Ilaahay magaciisa ku qaaday, ku bannaysatay. Xilkaasi inaad si fiican u qaaddo, Ilaahayna subxaana wa tacaala ha kugu asturo.